Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa Raadiyo Kulmiye. Kusoo dhowaada qodobada wararkan idiin hayna maanta kuwooda ugu waaweyn.
Wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland oo la sheegay in Madaxweyne Farmaajo uu iskaga ridayo dabin siyaasadeed oo uu ku jiro.
Mas-uuliyiin uu ka mid yahay agaasimihii guud ee wasaaradda caafimaadka oo eedeymo la xidhiidha musuq maasuq loo horgeeyey maanta maxkamadda gobolka Banaadir.
Al-Shabaab oo weerar dhimashiya dhaawac sababay ku qaaday degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Saraakiisha ciidanka xoogga dalka oo kulan deg deg ah ka yeeshay sidii go'doonka looga qaadi lahaa degmada Xudur.
Dhalinyarada Soomaaliyeed wakhti badan oo aan waxbarasho ahayn ayay geliyaan isticmaalka baraha bulshada. Haddaba sidee dhalinyarada uga faa'iidaysan karaan dhanka wanaagsan? Warbixin ayaan idinkaga haynaa.
Madaxweyne Qoorqoor oo gobolka Mudug ka bilaabay socdaal ugu kuurgelayo xaaladda nololeed ee deegaanadaasi.
Beelo muddo sannadaah ku dagaalamaya gobolka Mudug oo heshiis ka gaaray colaaddii u dhexaysay.
Banaanbaxyada rabshadaha wata ee ka socda dalka Lubnaan oo sii xoogaystay.
Iyo caasimadda Shiinaha oo bandow laga dhigay kadib markii laga helay kiisas xanuunka korona ah.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Mar kale duhur wanaagsan. Waa Sabti, 13-ka bisha lixaad sannada 2020-ka. Warka Kulmiye waxaa si wada jira usoo jeedinaya anigoo Amaaliya Burhaan Diini Faarax. Axmed Siciid Axmed ayaa soo saaray. Kusoo dhowaada qodobadii aad dhegaysateen oo dhammaystiran.
Aynu ku bilownay ee Senatar Mustaf Qodax oo ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee Soomaaliya ayaa ka hadlay wadahadallada la filayo in dhowaan waddanka Jabuuti ay ku dhex maraan Soomaaliya iyo Somaliland, kuwa oo in muddo ah hakad ku jiray. Senatarkan waxa uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku jiro dabin siyaasadeed, islamarkaana uu si taxadar leh uga fikiray sidii uu uga bixi lahaa. Waxa uu sidoo kale sheegay in Somaliland ay wadahadal ka ogolaato madaxweyne Farmaajo xilli ay xukuumadda Soomaaliya u harsan tahay muddo 6 bilood ah oo keliya ay tahay dabin siyaasadeed oo lagu riday. Ka sokow in muddo xileedka dowladda Soomaaliya ee gabagabada ku dhow, madaxweyne Farmaajo waxa uu bartanka uga jiraa mawjado iyo khilaaf siyaasadeed oo ay adag tahay inuu ka samato baxo markaad eegto duruufaha ku xeeran iyo fursadaha uu haysto, ayuu yidhi senatarkan. Wadahadal kasta oo Soomaaliya iyo Somaliland dhex mara waxaa sal u ah inuu haysto kalsoonida xisbiyada ka jira labada dhinac. Dhinaca Soomaaliyana, maadaama dowladdu ay tahay dowlad federaal ah, waxaa muhiim ah inay ugu yaraan maamul goboleedyadu kalsooni ku qabaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, waa haddayba aysan si toosa ugu lug lahayn wadahadallada, taas oo aynu maanta ognahay halka ay kala marayaan madaxweyne Farmaajo iyo inta badan madaxda maamul goboleedyada, ayuu sidoo kale xildhibaankan yidhi. Xildhibaan Mustaf Qodax ayaa horey u sheegay inaanay jirin wakhtigan fursad ay ku wada hadli karaan Soomaaliya iyo Somaliland, maadaama uusan jirin heshiis u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada hoos yimaada.
Halka Soomaaliya anigu aan isleeyahay imanka iyaga waxa u yaallaa, haddaan dee culaysyo kala jirin oo aan adduunka ku qasbayn, anigu waxaan isleeyahay imanka Soomaaliya waxyaabaha ugu waaweyn ee u yaalla maba aha wada hadalka, waayo waxay ku gorgortamaan iyo ciday meel ay la hadlaan iyo cidda Somaliland la hadlaysa maan u garan maayo. Soomaaliya shan meelood bay kala fadhidaa, shan maamul bay u kala fadhidaa. Farmaajo imanka ma tegi karo Kismaayo, laba daloo dagaal u dhexeeya soo umeeka. Markaa waa adiga arkay, maxaan ku dhahdaa, Puntland iyo Soomaaliya siday u wada hadlaan, inay laba dal yihiin baad mooddaa. Markaa anugu maba garanaya dee cidda Soomaaliya iminka matalaysa ee mandate-kaa saxdaa leh. Farmaajo maanta hadduu Somaliland wada hadal la furo, anigu waxaan aaminsanahay inay maamul goboleedyada qaar ka mid ihii odhanayaan kuma jira, annagu kumana qanacsanin ayaan anugu aaminsanahay. Markaa haddaanay ahayn un qawda maqashiyo waxna ha u qaban dowladda federaalka madaxdeeda laftoodu oo Soomaaliya aanay dadka Soomaalida beenu sheegin inay saa kula dhaqmayn, maba arka anugu fursad iyo marxalad Iyo xaalad saamaxaysa inay Soomaaliya imanka wadahadal ay Somaliland la furto oy wax ku kala goosanayaan inay geli kartaan umaba arko.
Mas-uuliyiin uu ka mid yahay agaasimihii guud ee wasaaradda caafimaadka ayaa eedeymo la xiriira musuq maasuq loo horgeeyey maanta maxkamadda gobolkani Banaadir. Axmed Maxamed Ibraahin ayaa faahfaahinaya warkaan.
Maanta waxaa la horgeeyey maxkamadda gobolka Banaadir mas-uuliyiin iyo shaqaale ka tirsan wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya, kuwa oo loo haysto eed ku aadan masuq maasuq iyo wax isdabamarin. Mas-uuliyiintan iyo shaqaalahan ka tirsan wasaaradda caafimaadka ayaa waxay xirnaayeen muddo ka badan 2 bilood, balse maanta ayay suurtagashay dhegeysiga kiiskooda. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, garyaqaan Cabdiqadar Maxamed Xasan, maruu la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in wax laga xumaado ay tahay in shaqaalaha dowladda ay luunsadaan hantidii lagu aaminay ee bulshada Soomaaliyeed loogu shaqayn lahaa, islamarkaana aanan loo dulqaadan doonin xatooyo xoolo dadweyne.
Maxkamadda gobolka Banaadir dacwad ciqaabeed ay eedeysano ka yihiin 10 ka mid ah shaqaalaha Soomaaliyeed oo xafiiska xeer ilaalinta qaranka ay kusoo eedeeyeen dacwado la xiriira musuq maasuq iyo ku tagrifal hanti dowladeed. Maxkamadda waxay ballan qaadaysaa in dacwaddu ay mari doonto habraacyada sharciga uu qabo, lana hubin doono qof kasta waxa lagu soo eedeeyey si waafaqsan sharciga u yaalo dalka, innaga oo xaqiijin doona in qof kasta uu cadaalad helo. Waxaan doonayaa inaan fariinteedu gaarto dhammaan shaqaalaha Soomaaliyeed, shaqaalaha dowladda nuuc walba ay leeyihiin iyo hay-ad kasta iyo ay ka shaqeeyaan. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed waxay idinka doonayaan inaad si hufan ugu shaqaysaan oo aad u dhowrtaan hantida idinkugu dhiibay. Waxaa nasiib darro ah oo ceeb ah in shaqaalaha qaar ka mid ah oo dowladda ka tirsan lagu tuhmo ama lagu eedeeyo wax isdabamarin iyo musuq maasuq. Ha la ogaado ruuxii lagu soo eedeeyo musuq maasuq in la horkeeni doono garsoorka, inuu halkaas ee la horkeeno garsoorka, inuu halkaas ka helayo, inuusan ka heli doonin halkaas hiilo baalmarsan sharciga, uuna wajihi doono ciqaab sharcigu saarayo iyadoo aan looga naxariisan doonin. Waxa aan farayaa dhammaan hay-adaha baarista u qaabilsan sida xeer ilaalinta iyo booliska inay indhahooda furaan lana socdaan xafiisyada iyo dhammaan hay-adaha dalka, cadaaladana ay hor keenaan qof walba oo ku eedeysan musuq maasuq iyo wax isdabamarin.
Dowladda Soomaaliya ayaa dhowr jeer shaqaale ka tirsan hay-adaha dowladda u xirtay musuq maasuq iyo wax isdabamarin, kuwa oo qaybtooda sida maanta oo kale la horkeenay maxkamadda.
Waa mahadsan tahay, Axmed. Iminkana dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa wakhtiga ugu badan oo aan waxbarasho ahayn waxay geliyaan isticmaalka baraha bulshada. Haddaba sidee dhalinyaradu uga faa'iidaysan karaan dhanka wanaagsan iyo waxbarashadaba? Warbixintan waxaa inoo soo koobaya wariyaheenna Cabdisitaar Xaaji Cali.
Baraha bulshada sida Facebook, TikTok, WhatsApp, Imo, Twitter, Instagram, Snapchat, Google iyo wixii la mida waxay ka mid yihiin adeegyada ay bulshadu ku xidhiirto. Adeegyadaasi ayaa ah kuwa dadka ka mashquuliya danahooda. Inkastoo ay jiraan dad ka faa'iidaysta wakhtigooda oo isticmaala, haddana dhallinyarada Soomaaliyeed ayaa u badan inay wakhtigooda ugu badan in ay ku bixiyaan isticmaalka baraha bulshada. Inkastoo isticmaalka aaladaha baraha bulshadu ay leeyihiin faa'iidooyin oo ay ka mid yihiin xiriirka bulshada, waxbarashada iyo wax ka ogaanshaha dhacdooyinka maalinlaha ah, haddana waxaa jira inay leeyihiin faa'iido darro oo ah in qofka isticmaalaya uusan u xadidnayn wakhtiga uu ku bixinayo aaladaasi. Dadka qaar ayaa aaminsan in baraha bulshadu faa'iidooyinka marka la barbar dhigo khasaaraha inay ka badan tahay khasaaraha uu kala kulmo, iyadoo sidoo kale ay jiraan dad aaminsan in faa'iidooyin badan ay leeyihiin isticmaalka baraha bulshada. Abwaan Faarax Siyaad Maxamed Faarax Shawle oo ah waayo arag Soomaaliyeed ayaa ka warbixinaya faa'iidada iyo faa'iidadarrada isticmaalka baraha bulshada.
Maad i weydiisay Facebooka, Instagramka, waxaasoo dhan iyo wixii lamida waxay leeyihiin faa'iido. Bulshadu waa ku xiriirtaa, waxbay ku ogaataa, way fiirsataa, waa ku akhbaar wadaagtaa. Haddana khasaara waa leeyihiin. Waxay leeyihiin khasaaro inteeda la eg, sababtoo ah waxaa la arkay waxbarashada way dhaawacaan, shaqada way dhaawacaan haddii aan la kala saarin.
Isticmaalka baraha bulshada ayaa la tilmaamay in dunida soo koraysa inuu ku yahay caqabad, kuwaasoo ay ka mid yihiin inuu leeyahay dibudhac dhaqaale, dibudhac waxbarasho, burburka qoyska iyo wixii la mida. Dhallinyarada Soomaaliyeed oo ah kuwa ugu badan ee isticmaala adeegyada baraha bulshada ayaa la sheegay in isticmaalka adeegyadaasi ay ka dhigeen kuwo fikir badan aan lahayn oo danahooda iyo mustaqbalkoodii uu mugdi badan uu sii galayo.
Sheekh Salaad Cantoob Xasan oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ayaa faahfaahin ka bixinaya faa'iidooyinka uu leeyahay wakhtiga iyo sida looga faa'iidaysan karo.
Waqtiga wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ugu muhiimsan oo qofka aadanaha inuu ka fikiro la doonayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asigoo isticmaalaya kelimatulqasam, kelimad dhaar ah, ayuu Ilaahay wuxuu ku yidhi tabaaraka wa tacaala: "Huma latus'alunna yowmaidin cani innaciim." Qiyaamaha markii la gaaro waxaa laydin weydiin doonaa nicmada iyo waqtiga iyo firaaqada uu Ilaahay idin siiyo subxaanahu wa tacaala. Rasuulkana wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, laba nicmo bini aadamkao dhan way ku kadsoon yihiin. Wuxuu yidhi nabiga sala allahu aley wasalam: "Nicmataani maqbuunun fiihimaa kathiirun min annaas." Laba nicmo waa lagu kadiyey ama way ku kadsoon yihiin in fara badan oo bini aadamka ka mida: asixatu waalfaraaq. Caafimaadka iyo firaaqada waa laba nicmo oo in badan ay ku kadsoon yihiin, buu yidhi nabiga sala allahu aley wasalam. Haddaynu marka iswaafajinno aayaddaa iyo xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa halkaa laga qaadanayaa waqtigu inuu yahay nicmo, waqtigu inuu yahay nicmo uu Ilaahay ku siiyo subxaanahu wa tacaala, loona baahan yahay inaad ka faa'iideyso. Haddaba marka haddaan usoo gudbo social mediaha ama baraha bulshada, wuxuu kow ka yahay waxyaabaha waqtiga lumiya. Waxaana u aragnay si practical ah, maxaa yeelay qof waliba maanta wuxuu gacantiisa ku haystaa taleefon yaroo yacnii barihii bulshada laga isticmaalayo.
Faa'iidooyinka wakhtiga waxay ka mid yihiin waxyaabaha ugu qaalisan ee uu haysto qofka bini'aadamka ah, waxaana qorshaynta wakhtigu ay tahay mid ku gaarsiinaysa inaad ku guulaysato hadafkii ama qorshihii aad laheyd. Imaamu Shaafici oo ka mid ah aasaasayaasha mid ka mid ah afarta madhab ee Islaamka ayaa laga hayaa xigmad aad u cajiiba, taasoo ahayd: wakhtigu waa seef, haddii aadan goynna isaga ayaa ku goynaya.
Cabdisitaar Xaaji Cali aad buu u mahadsan yahay. Al-Shabaab ayaa weerar dhimashiya dhaawac sababay ku qaaday degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir, wariyaha KNN Jowhar uga soo warama, ayaa soo diray warkaan.
Faahfaahinadan dheeraadka ka soo baxaya weerar dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku qaadeen degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan bar kontarool ee ciidamada ay ku lahaayeen gudaha degmada Balcad. Waxaana la sheegay dagaalamayaasha Al-Shabaab ee weeraray barta kontarool ee ku taala gudaha degmada Balcad ay la socdeen gaari nuuca Noohada loo yaqaano, sida dadka deegaanka ay sheegeen. Waxaana halkaasi laysku adeegsaday rasaas aad u xoogan oo dhinacyadaasi ay isweydaarsanayeen ciidamada dowladda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ee weerarka qaaday. Inta la ogyahay, khasaare ayaa ka dhashay weerarkaasi ee dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku qaadeen degmada Balcad, waxaana lagu soo waramaya in hal askari oo ilaala u ahaa guddoomiyaha maamulka degmada Balcad oo halkaasi ku geeriyooday. Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya oo ku sugan degmada Balcadna waxa ay sheegeen in khasaaro ay gaarsiiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab ay saddex ka tirsan raggii weerarka soo qaaday ee dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka dileen. Dhowr jeer ayaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kii ugu dambeeyeyna uu ahaa weeraro hubiyaal ah ay ku weerareen saldhigyo ciidamada iyo kuwa AMISOM ay ku leeyihiin degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaa waxay kulan deg dega ka yeesheen sidii go'doonka looga qaadi lahaa degmada Xudur ee gobolka Bakool oo wakhti dheer u go'doonsan Al-Shabaab. Waryaheena Ibraahim Maxamed Khayre ayaa warkaana Xudur inooga soo diray.
Taliyaha qaybta lixdamaad Jenaraal Maxamed Sheekh Cabdulaahi Ciirow waxa uu la socday madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen, waxaana saaka booqasho ku tagay taliska qaybta sagaalaad ee degmada Xudur ee gobolka Bakool. Waxaana ciidanka uu sheegay in ay bilaabi doonaan howlgallo ay kaga hortagayaan hogaga Shabaab ee deegaanada dhowdhow lagu sheegayo. Waxaana uu sheegay taliyaha in ay howlgalladaasi ay laba jibaaraan, islamarkaasna talisyo wareeg ay ka samaystaan deegaanada iyo tuulooyinka degmada Xudur laga xukumo. Waxaana uu sheegay in meelaha talisyada laga sameeyey ay ka taageeri doonaan geynta rasaas, sahnada qeybaheeda kala duwan iyo raashin noociisa kala duwan. Waxaana uu yidhi waxaana laydinka baahan yahay inaad furtaan waddooyinka soo gala gudaha magaalada Xudur, iyadoo magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool go'doon ku jirto 7 sano iyo 5 bilood. Waxaana la filayaa in ay dhowaan ay bilaawdaan howlgalladii lagu furi lahaa degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool waddooyinka soo gala. Dadka ganacsatada ku nool gudaha magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ayaa sheegay in howlgalladaas loo baahan yahay, islamarkaasna Xudur wax iska bedeli doonto, islamarkaasna Ganacsiga uu noqon doono mid si fiican u socda. Ibraahim Moxamed Khayre, Raadiyo Kulmiye, degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa gobolka Mudug ka bilaabay socdaal ugu kuurgalayo xaaladda nololeed ee dadka deegaankaasi. Dhinaca kale, beelo muddo sanad ah ku dagaalamaya gobolka Mudug ayaa heshiis ka gaaray colaadii u dhexaysay. Liibaan Cajiib Xaaji oo KNN Gaalkacyo uga soo warrama ayaa soo diray warkan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta u ambabaxay safar uu ku mariyo deegaano badan oo ka tirsan gobolka Mudug, halkaasi oo lagu wado inuu kula kulmo bulshada deegaanadaasi si uu ugala hadlo baahidooda iyo xaaladda ay ku sugan yihiin. Qorqor iyo wafdigiisa ayaa gaaray deegaanka Bitaal oo 40 kilomitir u jirta magaalada Gaalkacyo, halkaasoo ay kusoo dhoweeyeen mas-uuliyiinta deegaankaasi iyo qeybaha bulshada ee reer Bitaale. Madaxweyne Qorqor oo shacabka kula hadlayay goob fagaara ayaa sheegay in ujeedka safarka deegaanada uu ku mariyo gobolka Mudug ay tahay u kuurgalidda xaaladda ay ku sugan yihiin shacabka iyo sidii ay u ogaan lahaayeen xaaladda dhabta ee deegaanada gobolka Mudug.
Safarkaygii Galmudugta cusub u qorshaysnaa hore u sheegnay waa safarkii nabadda iyo xoogaalnimada, xoogaal noqoshada dhammaan reer Galmudug. Waxaan idinla wadaagaynaa xaaladaha dhammaan deegaanada ay ku sugan yihiin, sida waxa ka jira oo dhan, baahiyaha ka jira, duruufaha ka jira, hadday tahay mid amni, hadday tahay mid caafimaad, hadday tahay mid waxbarasho, hadday tahay dhammaan adeegyada bulshada ka jira deegaanada Galmudug. Si aan ku talagal iyo qorshe ugu samaysano dhammaan deegaanada Galmudug. Deegaano badan baan mari doonaa. Soo bixitaanka gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo haddaan ka soo baxnay, waxaan ka soo bilownay degmada Bataale. Waan iswaraysanaynaa, xoogaal baan noqonaynaa haddii laa yidhaahdo. Dhammaan xaaladaha ka jira deegaanada la wadaagaynaa.
Dhinaca kale, magaalada Bandiiradley ee gobolka Mudug ayaa maanta waxaa lagu soo gabagabeeyey shir dib u heshiisiineed oo maalmihii ugu dambeysay halkaasi ay ku lahaayeen laba beelood oo horey ugu dagaalamay deegaano ka tirsan galbeedka gobolka Mudug. Waxaana shirka maanta lagu soo gabagabeeyey degmada Bandiiradley ee gobolka Mudug laga soo saaray war murtiyeed iyo heshiis labada beelood ay wada gaareen si loo xoojiyo isu soo dhowaanshaha labada dhinac lagana gudbo dhibaatooyinkii lasoo maray. Wejiga labaad ee shirka ayaa la filayaa in 25-ka bisha Juun uu ka qabsoomo degmada Goldogob ee gobolka Mudug. Liibaan Cajiib Xaaji, Raadiyo Kulmiye, Gaalkacyo.
Halka warkaasi dhegeystayaal kala socotaana waa shabakada wararka KNN ee magaalada Muqdisho.
Inta badan xaafadaha magaalada caasimada dalka Shiinaha ee Beijing ayaa bandow lagu soo rogay kadib markii lagu arkay dad qaba xanuunka safmareenka ee corona. Mas-uuliyiinta caafimaadka ayaa sheegay in lix kiis oo xanuunka corona ah laga helay magaalada Beijing, taasna waxay keentay in la xiro dhowr degmo oo caasimada ku yaala. Ilaa 13 xaafadood oo ka tirsan degmo ku taala koonfurta Beijing ee Fengati ayaa bandow laga dhigay, waxaana xaafadahaas ku yaala suuqa hilbaha lagu iibiyo. Dowladdu waxay sheegtay in xaafadahaas bandowga laga dhigay dadka degan la amray inay guryaha joogaan ilaa amar dambe uu ka soo baxayo. Shiinaha oo halkuu kasoo bilowday xanuunka corona dhammaadkii sanadkii hore ee 2019-kii. Dhanka tirada dadka u geeriyooday xanuunka dalka Brazil ayaa iyadana korortay, waxaana 24-kii saac ee lasoo dhaafay u geeriyooday 900 oo qof, waxaana uu noqday dalka labaad ee ugu dadka badan ee u geeriyoonaya xanuunka coronavirus. Adduunka oo dhan in ku dhow 8 milyan oo qof ayaa xanuunkan uu ku dhacay, halka ay u geeriyoodeen 425,000 oo qof.
Ugu dambeyntiina, boqolaal ruux oo kale oo caraysan ayaa dibadbaxyo rabshado wata waxa ay ka dhigayaan dhowr magaalo oo ku yaala waddanka Lubnaan, iyadoo dibadbaxyaduna ay sii xoogeysanayaan. Dadka caraysan ayaa ka cabanaya dhaqaale xumo dalkaasi la degtay sannadihii dambe. Qiimaha lacagta Lubnaanna waxay hoos u dhacday 70% tanii markii dalkaasi dibadbaxyadu ka bilowdeen muddo haatan 4 bilood laga joogo. Wasaaradda arrimaha gudaha waddanka Lubnaan ayaa xaalad deg dega kusoo rogtay magaalada caasimadda ee Beyruut iyo magaalada kale ee Tripoli la yidhaahdo. Magaalooyinkan xalay ilaa saakay dibadbaxyo xooggan ayaa ka dhacay, waxaana dadka ay dhagax tuureen ciidamada ammaanka. Sawirro iyo muuqaalo warbaahinta qaar ay baahiyeen waxaa ka muuqday xarumo ganacsi oo la gubay iyo qaar kale oo la boobay.
Warkii duhurnimo aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye duhurnimadan maanta waa naga inta, waa naga inta, waa naga inta.